أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوة من خيرة الخلان.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوة من خيرة الخلان.
ولا أرى مدرسة لمثلها تداني، وإنني لأرتجي في السر والإعلان، في السر والإعلان.
Furitaankii masjidka iyo Ciidul Adxaa oo ciiddii Adxaa oo dhaan tukanayno. Dadka dhammaantiis waxaan ogeysiin doonaa insha Allahu. Intii hore waa ogeysiin, inta hadda soo gashayba, salaada markaan ka baxno waxaan idinka codsanaynaa qof kasta inuu meeshiisa fadhiyo. Waa la quraacanayaa haddii Ilaahay idmo. Marka taa inoo daaya. Haddana waxaan microphone ku soo dhaweynayaa Doctor Yaxya. Falyatafadal Yaxya.
Waxaan leeyahay reer Garacad waxaad leedihiin nasiib aada u weyn, waayo hadda masaajidaan kusoo tukaday Puntland masaajid intaan la eg ma arag weli. De laga yaabay inuu jiro, laakiin masaajidaan kusoo tukaday masaajid intaan la eg ma arag. Marka waxaan isleeyahay waxaad nasiib u yeelateen inaad heshaan masjidkan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa maanta qof walboo sabab u ahaa in beytkan Ilaahay subxana wa tacaala meeshaan laga aasaaso in Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii loo waqfay inuu waqfiga u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhib kastoo adduunka kusoo food leh amaba haye uu ka faydo, wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala wanaaga rabaan uu fududayo. Walaalayaal, masaajidda waa waxyaalaha ugu muhiimsan waay. Nabiga sal alla alay slam masaajid wax ka weyn uu dhisay ma jiro. Markuu yimid Madiina muxuu sameeyey? Waxa ugu horreeya markuu yimid Quba sameeyey waxay masjid uu dhisay. Markuu Madiine usoo tilaabo maalmo kadib wuxuu dhisay masjid uu dhisay. Qofka markuu qaxa yahay ama qofku markuu meel u guuro muxuu sameeyaa markuu ugu horreysa? Deegaankiisuu dhistaa. Meeshaa degi layda hooygaaga marka hore dhisataa, soo maaha? Nabiga sal alla alay slam waxa ugu horreeya ka walwal wuxuu ahaa masjidku ahaa. Markuu Maka Madiine yimid, intuusan deegaankiisa raadin wuxuu raadiyey goobtii masaajidka laga dhigay. Intuusan gurigiisa dhisan wuxuu dhisay beytka Ilaahay subxaana wa tacala ayuu dhisay. Lidalika axaadiida nabiga sal alla alay slam waxaa ka mida uu leeyahay: man banaa lilahi masjidan kamafxasi khataatin, kamifxasi khataatin, waa yacni shimbir buulkeed in la eg beyt Ilahay subxana wataala qofkii dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilahay subxana wa tacala wuxuu beyt uga dhisaa jannada. Ilahay subxana wa tacala guryo jannada ha nooga dhiso. Walaalayaal, waxaa arkaysaan nabiga sal alla alay slam saxaabada wuxuu baray, uu ku yidhi, Caaisha oo warinaysa xadiis saxiixa, in masaajida la dhiso fi duuri waalquraa, baadiyaha iyo magaalada, tuulooyinka iyo magaalooyinka in laga dhiso masaajidda in laga dhiso. Nabiga sal alla alay slam amray dadka muslimiinta: umirnaa bibinaa'i almasaajidi fi dduuri waalquraa, in la dhiso masaajidda ayuuna faray. Tan labaad, walaalayaal, masaajidku waxa weeyaan beytu kulli taqiyin. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, gurigiisa waa kana, hoygiisa meeshaan waay. Qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masjidku ku xiran yahay, waayo masaajidka lama kala xigo, xaafadaha waa la kala xiga, laakiin guriga Ilaahay subxana wa tacala lama kala xigo. Wa ana almasaajida lilah, masaajidda waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacala. Masjidkaa la dhisay Ilaah baa iskale, cidna kuma magacaawno. War masjid magac loo yeela gaara inuu jiro maaha. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa inuu arko masaajidda inuusan kala dooranin. War hebel ha ku tukada ama hebel ha ku tukada meesha lama dhaho. Beyt Ilaahay waay masaajidka kaa soo horbaxa waa inaad ku tukataa. Culummada waxay noo tilmaameen salaada inay ku ansaxdo qof kastoo muslina, ama bar ha noqdo qof wanaagsan ama qof xunba ha noqdo, xataa daalim hadduu yahay dadka jamaacada tujinayo salaada gadaashiis way ku baxdaa. Marka masaajidda markii la dhiso, qofka waxaa la rabaa inuu ogaado masaajidda waa guryaha Ilaahay, dad gaara ma yeelan karaan. Cidda cid ku asturta ayaday u taallaa, laakiin sideeda masaajidda waxaa la rabaa masjidka kuugu sukeeya ama markaas kuugu fursad badan inaad gasho ka faa'iido, waayo ciddaad u timid cid kale ma aha, waa rabbulmakhluuqaat weeye. Makhluuqaadkoo idil Allihii abuura ayaad marti u tahay. Marka masjidka imaanaysa ogow masaajidda inaan la kala xigin. Qof walba masaajidka meeshuu ka soo galo, docduu ka soo galo, waa inuu ka fadhiistaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo marar badanba aan weydiisanaynaa amni iyo istiqraar iyo ammaankuuna siiyo inuu noo siyaadiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo badan waddankan dhigay, nicmooyinkan Alla subxaana wa tacaala inuu ganagarasiiyo. Nicmatuliimaan ugu weynta, Ilaahay subxana wa tacala iimaanka nagu sugo oo noqono dad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiye ku faraxsan oo raadi ku Alla subxaana wa tacaala naga dhigo. Fariinta ugu dambaysa raba inaan dardaar, walaal, waxay tahay waddankan markaan nimid oo haddaan ay booqashada ku nimid, waxaan ka aragnay nicamka haysataan, nicmooyinka adduunka ugu waaweynaa haysataan. Xoolihii, biyihii, baddii waa isku kiin dul saaran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh markuu ammaano muxuu dhahay? Cabsi iyo wuxuu ka nabadgeliyey baahi. U malaynaya qof magaaladan jooga inuu baahi u baktiyayo? Ma u malaynaya inuu jiro qof baahi u baktiya? Ma maqashay magaaladan weli? Amniga markii la dhaho, meeshaan ka nimid intaan ka amni badan, wallaahi uma billaahi uma tallaahi, meeshaana ka amni badan. Calasna waa jooga. Magaalooyinka qaarkood Maraykanka waqtiyada qaarkood ma socon kartid haddaa midab kale tahay, kaba sii daranba. Marka maanta waxaa haysataan amnigaad haysataan, waxaad haysataan xoolahaad haysataan, waxaad haysataan kalluun baad haysataan, waxaad haysataan wax kasta haysataan. Waxay u baahan tihiin inaad isku tashataan keliya, idinka inaad isku tashataan. Guddoomiyihiina safka hor u fadhiya, xaggee laga helaa? Maamulkii magaalada iyo culumadii inay isku saf fadhiyaan, safka hore lagu baratamayo, xaggee laga helaa? Jazaakum Allahu khayr. Asalamu calaykum raxmatullah barakatu.
Waxaa idiin sheegaya, waxaan nahay dad muslimiina, meel kasta kan kala nimaadno. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, saasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta un baa walaala ah, dadka muslimiinta un baa walaala ah. Fa aslixuu bayna akhawaykum, Ilahay wuxuu leeyahay dhexdiin hagaajiya. Waxaad og tihiin nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: almuslim akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhtiluhu walaa yakdibuhu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Qofka muslimkaa qofka kale ma dulmiyo, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo. Waxaad aataan bu leeyahy nabigu sal Allahu alay wasalam dad walaala ah. Waxaa la rabaa mar kaste qofka walaalka qof kale walaalkiisa inuu hagaajiyo.
Acyaadda Ilaahay uuna siiyey waxa weeye waa maalinkii weynaa, ciiddan oo hadda aan ku jirno. Maantay oo kale waxaa sunno ah inaan takbiirta badinno iyo maalmaha ka dambeeyaba gurigiisa qofku iyo suuqa iyo duruuqda la marayo iyo meel kasta waxaa ugu fadli badan inuu wado takbiirta. Ilahay wuxuuna leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Nebi Maxamedow, Rabbigaa u tuko, markaad tukatay bacdigeed wanxar, gowrac udxiyadii. Udxiyadu markii salaada la tukada bacdigeed ayay noqonaysaa. Nin baa nebigu yihi sal alla alay waslam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, maanta waxaan u maleeyey yowmu akli wa shurba inay tahay, intaanan imaanin ayaa neefkaygii soo gowracay oo waan ka soo qadeeyey, oo carruurta waxaan ugu talagalay wax allaala waxay maanta cunaan inay udxiyada noqoto. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, waxaa weeye shaatuka shaatu laxmin, waa neef ariga oo aad iska qalatay, booskeedii hadda mid kale ku gowrac. Markii hadda marka la gadoomo oo kale qofku udxiyaysanaya inuu udxiyaysto ayaa la doonayaa. Udxiyada waxaan kaga dayanaynaa oo noo jideeyey waktigii Nebi Ibraahim bay soo bilaabatay. Say u weyn tahay fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii baa la yidhi ku udxiyayso. Nabiyullaahi Ibraahim muddo ayuusan carruur lahayn, 120 sano markuu jiray ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: fabasharnaahu biqulaamin xaliim. Waxaa Ilaahay ugu bishaareeyey wiil dulbadanaa ah oo aan wiilasha kale la mid ahayn, waa rasuul, rasuul dhalay. Marka qofka rasuulka Ilaahay uu doortay waa ka duwan yahay carruurta kale. Isagoo rasuulah oo loogu bishaareeyey inuu rasuul yahay, haddana uu ahaa nin da'ah. Qofka da'da ah ilmaha uu dhalo iyo qofka dhalinyarada ilmaha uu dhalo way kala duwan tahay, oo waxaa sii lix jeclo badan oo waxa weye sii jacayl badan qofka waayeelka. 120 sano isagoo jira ayaa Ilaahay wiilkaas siiyey. Wiilkii falamaa balaqa macahu sacya, markuu miciisa gaaray inuu la socdo oo 10 jir uu ahaa, baa Ilaahay wuxuu yidhi ku udxiyeysa wiilka. Yaa bal fiiri, wiilkaagii baa Ilaahay wuxuu amray inuu gowraco. Waa arrin cajiib ah. Yaa xubbiga u qabo, bafiir wiilkaas iyo baahida u qabo. Wiilkiisiibuu u yeeray oo la tashaday: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxu. Wiilkaygiiyow, waxaan hurdo ku arkay anoo ku gowracaya, fandur maadaa tara, Bal arrintaas ka war, wuu la showray. Laba nebi bay ahaayeen, laba rasuul bay ahaayeen. Wiilkiisii muxuu ahaa? Da wiil Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay qalbigiisa u waasiciyey diinka ayuu ahaa, oo yaqiin Ilaahay qalbiga geliyey. Yaa aba tifcal maa tu'mar, aabbow samee wixii lagu amray. Bal fiiri marka qofka khayr keene iyo khayru kaalmeeye baa dadka la rabaa inay noqdaan. Kii khayrka keena waa inaadan ka hor imaanay, aad ugu kaalmaysid. Yaa aabbo, wixii lagu amray samee, satajidunii in shaa Allah min asaabiriin, waxaad heli doontaa inaan saabiriinta ka mid noqdo. Gawracaad i gowracaysay waan ku samri doonaa buy, kaa hor imaan maya aabbow, i gowrac. Aabbihiisu wuxuu weeye wuxuu baari ugu noqday inuu adeeco oo ugu kaalmeeyo. Yaa arrintaas wey. Maxaad u malaynaysaa marka arrintaas? Ilahay qur-aanka muxuu ku sheegay? Ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin, waa balad weyn. Ilaahay baa yidhi wiilkaagii oo gawrac lagu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi waa balo weyn. Arrintaas waa balo weyn, waa imtixaan yacni weyn wey. Halkaasay ka soo bilaabtay. Ilaahay wuxuu ku furtay wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaan ku furannay wan weyn, wan baa samada laga soo dejiyey. Halkaas markuu wiilkii dhigay dhulka yaa oo uu damca inuu sakiintii mariyo, wan baaba meeshii yaallaba. Ilaahay baa furtay, laakiinse waa la fiirinayey inuu caqabadda ka gudbo. Ilahay wuxuu leeyahay falaqtaxama alcaqaba, jiirta maadmadi. Marka hore waa lagu imtixaami. Samirku waa shay cajiiba, cibaadadu way adag tahay, macsidu way dhib badantah inaad ka samirtid, yaa dhibka ku soo gaaray inaad ku samirtid. Samirkaa markaad la timaadid ayaad waxaad helaysaa miidiisa oo malab ah. Inaan cibaadada ku samirno ayaa la doonayaa. Halkaasay ka timid ilaa waqtigaan aan joogno, sidaas ayay tahay. Annaga neef baana la leeyahay gowraca, markaasaa neefka kama suugaynaa. Ninna waxaa la wiilkaaga gowrac oo diyaar la ah, intee isku jirnaa marka neef? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay man wajada sacatan, qofkii heli kara waa sacnimo. Qofku khayrka inuu isbaraa la doonaya. Haddii adigu aad u baratid inaad weliimaysatid oo nin neef uu qashay maalin kasta hilib aad ka cuntid, weligaa loo yeeraad noqonaysaa. War gurigaaga khayrka dadka ugu yeer, reerkaa ku barakoobaya, awlaaddaa ku barakoobi, adiga unbaa baranin. Khayrka waa la bartaa waana la isbaraa. Gacantaada haddaad ka dhigtid mid laaban, weligaa way laamaanaani. Insha Allahu tacaala udxiyadu marka waa sidaas weeye. Waxaa la doonayaa marka neefka qofku ku gowracayo neef dhammaystiran inuu yahay, oo maaragtay neef matalanba lugla oo kale, neef caataa weyda oo kale lama rabo inuu noqdo. Neef waxaa la rabaa markaasi hilib leh oo cayiloon inuu neefku yahay, waa yeel inuu noqdo la dooni mayo. Intaa haddaan uga gudbo kelmaddaas, waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay kitaabkiisa inaan wada qabsanno. Reer Garacad haddii aan nahay,